Sheekh Maxamuud hadda la taliyaha amniga oo kale, arrimaha gaashaandhiga oo kale, meelahaas wuxuu geystay reeraha qaraabada ugu dhow. Marka khabiirinta oo joogaan waxaa ka mid ah Indha Qarsho oo jenaraal weyn ahaa iyo rag waaweyn oo aad iyo aad oo macno u leh, iska joogaan xaafadahooda. Waxaa dareemaysaa hagardaam inay jirto. Ninka ugu weyn waxaa kaloo ka mid ah ninkii la dhahayay Bashiir Goobe. Waa taqaanaa sooma, halgankii iyo dagaalada iyo dejintii shaxda iyo wixii dhan oo waagii Maxamed Siyaad Barre uu dejin jiray iyo 77-kii iyo waxyaabo badan oo ka shaqeeyay oo jenaraal sare ahaa. Marka qabiirintiyaa iska fadhiso, qabiilkiyaa shaqeynayo. Marka Xasan magacaabidda oo wasiirada hadda magacaabay waxba kuma soo kordhinayan, sababtoo tahay raggii halganka lahaa oo kartida lahaa, macnaha lahaa, xaafadahooda isku joogaan. Sidaa ogtihiin, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage istiqaaradda wuu iska dhiibay. Asigoo dhiibay waa la celino, waxaa la iska joogaa la dhahay, meeshaan ma sii heli karo yiri. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa dadka talada oo sida saxda eh u yaqaan, Indha Qarsho iyo Bashiir Goobe iyo raggaas, in oo xilalka markaa un loo dhiibo si ay wax badan ay usoo kordhiyaan. Raggaan la magacaabay kama duwna raggii kale hore u magacaabna, waxba isma dhaantab. Waa sidii Batuulo qaqaad binta u dhiib leh, waa waxba isma dhaamaan, waxna kuma soo kordhin karaan.
Waa jugjug meesha ay joog. Baroon abti, soo dhow adigana.
Abti, waa dhowahay. Niyo horta wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi markii la yidhaahdo, Fiqi arrimahaas positionkiisii anu haddaa la geeyey baan qabaa. Fiqi isagoo xildhibaan federaala ayaa looga maarmi waayay arrimahaas oo Galmudug iyo ciidanka waa nin aad khabiir ugu leh. Marka positionkii hore arrimaha diblomaasiyadda waa lagu dhaliili karay inuusan diblomaasiyadda uusan ku fiicnayn, balse positionka hadda la keenay ee gaashaandhigga waa position uu aad ugu habboon yahay, khibrad badanna uu leeyahay, aadna arrimaha amniga si fiican buu uga soo shaqeeyey. Isagoo xildhibaan heer federaala iyo wasiir amni Galmudug xataa u noqday oo wax badan ka soo qabtay. Marka Fiqa arrin meesha ku habboona hadda waa la geeyey. Marka haddii la leeyahay isku shaandhaynta maxaa dad weji cusub haddii la danaynayo waa meesheeda, laakiin shaqadii ku habboonaa positionkiisii haddaa la keenay. Sababta hadda loo keenayna waa in khibrad badan oo dhanka amniga lagu tuumayo, waana ku habboon yahay Fiqi. Dadku dee weji cusub macno ma samaynayo in weji cusub la sameeyo oo qof cusub ciidanka oo kale. Oday waa Yuusuf Raage, waa nin dhallinyara, waa nin qabiira. Dabin buu ayaanta dhaweyd ku dhacay, weliba loo badinayo in asaga iyo rag badan oo kale in lagu shirqol in lagu dilo la rabay ah. Siyaasad weyn baana ku jirtay. Waxaad moodaa in dowladda lagu barashargaraynayey. Waxaan aad u buunbuuninaya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, safaaraddan qaadanayna iyo arrimahaas oo arrimo siyaasadeed la xiriiro shidaaladan Turkiga iyo loo saxiixay. Odagtii wasiirkii hore oo gaashaandhigga waxaa barashargareeyey in booska laga qaado Maraykanka, Cabdiqaadir, oo heshiisyo ilaa 10 heshiis oo difaac daleeda la soo galay Turki iyo Azerbaijan iyo la soo galay. Marka arrinkii haddeer arrin daman dan kale laga leeyahay buu ahaa, laakiin arrin lagu eedeyn karo Odowaa Yuusuf Raage muusan ahayn arrin lagu eedeyn karo. Nin dhalinyara oo qabiira weeye. Haddii dee aan la sumcad dilaynin, bosishka sabab looga qaadaa ma jirto. Waqtiga ay odayaashii hore iyo khibraddii hore iyo xilligeedii, dunida duni casriya maraysa. Qabiir hore oo waa hore uu qabiir soo ahaa iyo dowladihii dhisnaa, waddan dowlad loo dhisan inaad ka soo shaqayso iyo waddan burbursan sida looga shaqeeyo lala falgalo different baa u dhexeeya. Odayaasha hadda uu ninkan sheegay waxaa ka khibrad badan hadda xilligaa la joogay khibradda loo baahan yahay, Odawaa baa ka khibrad badan. Marka hadda waxaan qabaa in isbeddel fiican la sameeyey xagga amniga, wax badanna laga baalkeeyey haddii wasiirka gaashaandhigga la keenay. Odawaana nin dee shaqadiisa dhaliil hadda ay ka muuqato maysan hayn. Haddii dabankii Aadan Yabaal aan lagu qiimeyneynin, waxaas iska dabin siyaasadeed bay ahayd oo laga shaqeeyo oo lagu talagalay dowladda in lagu fashiliyo, dowladda lagu barashargareeyo. Bunbunin fara badanna waa ku jirtay, hagardaamo fara badanna waa ku jirtay, dana siyaasadeed baana laga lahaa dagaalka hadda u dambeeyey. Dana siyaasadeed dagaal laga leeyahay buu ahaa oo argixisada aad loogu awoodgelinayo, lagu buunbuuninayo. Waana ognahay argixisada hadda inay naflacaari tahay oo furimo badan aysan ka dagaalami karin, awooddeedii meel xilligii ugu liidatay baa hadda lagu jiraa. Xaqiiqatan markii sida saxda laga hadlo, gobolladii Bay iyo Bakool xataa cunaqabatayntii wadooyinka gaadiidka way ka qaaday si ay gurmadkeeda halkaa uga keensato darteed. Ilaa heerka cidda gaarsiisay oo cariirigaa gelisay maanta inay naflacaari yihiin gaarsiisayna.
Waa dowladdan hadda jirta ee Odowaa Yuusuf Raage uu taliyaha ciidanka uu u yahay weeye. Xaqada waa sidaa. Sidoo saaxiibkii inuu mucaarad yahaan u malaynaya, sheego baa ka maqan. Waan salaamaya.
Mucaarad ma ahan.
Bismillah.
Mucaarad ma ahan. Waxaan ku yiri wax walba waxay leedahay positionkeeda la dhigo. Macalfiqi wuxuu ku fiican yahay qeybaha amniyaadka. Hadda kornisa wuu soo noqday, waa ogtahay.
Hal mar flash goolka gacanta ii saara, 13 qof.
Teeda kale xigo, Odowaa Yuusuf Raage shaqadiisa aad u fiican tahay, nin laga faa'iideysan karo, khabiir ee aad iyo aad u fiican waaye. Macnaha tii waxaa laga tusaale qaadanaya Aadan Yabaal in ninka meesha lagu khaarijin rabo Odowaa, oo wiilka Jareerweyne reer Shabeelle oo Odowaa difaacaya, xabad dhinaciisa gadaal ugu imaato, uu yiri "Jeneraale, maxay tahay?" Uu yiri "Xabadda gadaal naga socoto, adaa lagu dil rabaa," uu yiri wiilka. Markii wiilka dafaa soo siiyey, Odowaa soo waday gaariga kusoo riday, dhinac kaloo la baxay. Waa ogtiin, waana ka warheysin, anagoo dhan aan ognahay in meesha in oday lagu dil rabo, iyadoo Shabaab oo la dagaala afka hore ay taagan yihiin, gadaal xabadada gadaal ugu imaadeen, waa yaabeen. Isla ciidanka dhexdiisa lagu dhex jiray oo rag ninkaa la rabo in la qaarijiyo. Marka teeda kale xigo, mucaaradnimada maahan ee systemka dowladnimada waxay noqotay yaa baahan oo la bogsiin karaa, hebel halaska siiyo. Yacni system qof oo khabiir lagu maamulayo oo qofka aragtidiisa iyo ninkan wax qaban kara iyo intuu ku fiican yahay ma jirto. Qofka madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fiiriyaa oo loo imaanaa, waxaa leeyahay hebel xilka qaad. Waa hadda nabadsugiidda oo kale, waxaa ninkii xawaarlaha meesha fadhiya waxaa la dhahay odayaal inay madaxweynihii u tageen, waxaa yidhi: "Madaxweyne, ninkan xilka qaad, ninkan muxuu sameeyey, muxuu galafsaday, shaqadiisuu wata." Ha marka sidaa ugu
Aqoon-yahanka sidoo su-aal baan ku weydiinaya: haddii laga qaado Sanbaloolshe xilka, soo ku noqon mayso dhabarjab beesha Xawaadle, Macawisleydu dagaalka soo ka bixi mayso, maadaama ninkaas ay meesha ku ilaalishan jireenba? Saasoo
Wayba sheegeen ba, way ka hadleen, beesha dhan baaba ka hadashay Soomaa.
Horta xilka horta Sanbaloolshe laga qaadayo horta wax macna uu soo kordhinayo oo ma lahan. Qof kale xitaa haddii la magacaabayo Sanbaloolshe positionka, haddii lacag laga qaadayo, waa in Sanbaloolshe loo gudbiyaa meel kale kasii muhiimsan, oo positionka Sanbaloolshe la geeyay Axmed Calfiqi, Sanbaloolshe positionkii asiga oo ka tagaan loo soo wareejiyey gaashaandhiga. Midaasaa ani ila qurux badneed markii kala shaandhayn la dhaho reerkan, yacni in xiliyadaa la taataabto oo Al-Shabaab yacni la dagaalayo, codowga wadanka kusoo duulay muddo la dagaalan, Xawaad la dhiigooda daadanaya maalintii 5, 10, 20, 30 ilaa kumaneeg ka dhimatay, meel yaroo liskasii in oo lagu booniyo la yirahdo ka qaad la dhaho, taa waxa waaye madaxweynaha ceebay ku tahay. Reerka iyagana, reerka haddii reerka xilka xaggaa loo magacaabay, furmihii haddaa soo faarujiyo, idinkan dhibay idin tahay oo dhahdiin halkii wiiloo Xawaad la ahaa xilka waa laga qaada, annagana furmihii oo codowgu waa ka faarujiya haddaa dhahdiin, iyagana problem kale la tahay. Marka qabaa'ilada Shabaab way la dagaalaan, sax waaye, Saleebaanka oo kale, Sacadka oo kale, rag badan, Agoonyarka oo kale, Cabdalle Caroonaha oo kale, rag badan oo Shabaab la dagaalanaa jiraan. Gadaal damba markii nimankan ay dhaheen Abgaalka maraa tagnay rukub inaa dhahnaa, ebir nagal dhigay, heshiisay la galeen, waa iska dhaafeen. Xaggaa Sacadka sas oo kale, Saleebaanka sas oo kale. Marka Xawaadle marka wuu sii dabargo'ayaa. Marka meeshii hal shay il ay ka fiirsan lahaa madaxweynaha inuu ka taabtay lama fiicnaan.
Yo, horta dee markii dowladnimo laga hadlayo
Qabuurihi ajax faganaya adiga madaxweyne ka dhiganaysa nin hanle ee dowladda Soomaaliya ruufyaankii ugu weynaya Gabre meesha joogay dhangalaasa uga saaray baan ahaa, xoogna waddan ku qabsaday, una diiday dowlad shisheeye inay farageliyaan, ciidan sameeyey, hankii dib u soo celiyey, dhaqaalihii dib u soo celiyey, hay-adihii ugu qiimaha badnaa keenay dhulka. Adiguna maanta waxaad aaminsan tahay aryaa war dowlad haddii la yidhaahdo labadii madaxweyne oo isoo maray baa inaadan wax u qabtay. Runtaanu kuu sheegaynaa, kacaankiina wuxuu qabta adaa markhaati kaa, Farmaajo wuxuu qabtana Hawiye oo dhan baa markhaati kaa. In la ismucaarado waa normal, caadi. Adeeradaa bannaankay taagnaayeen, wayna oynayeen. Kan Xasan Shiikha shala muxuu lahaa? Uganda lagu laabanaya Kambala. Maantana adaa Uganda dhex taagan, maantana adaa fashil kusoo dhammaystay, maantana adaa ciidankii laayay, maantana adaa qabuurihii faganaya, maantana adaa dawarsanaya oo Azerbaijan oo naagta ninka qaba ay ra-iisul wasaare ka tahay, maanta wiilkiisi uu ka dhigtay ilaalo intuu ciidan waayey. Ma qofkaas madaxweynaha? Farmaajo nin hanlo qable oo dowlad yaqaana oo in adeer Soomaaliya oo dhan ay garanayso oo wax walba qabtayba waa inaan. Aduguna maanta waxaad ku doodaysaa Hawiye, Hawiye, Daarood. Hor Daarood waa qabiil gaana weeye, dowladnimada wax ka yaqaana. Haddaanu ismucaaradnana ismucaaradi karaa, haddii aan wax isku diidna wax isku diidi karnaa. Adugu waa gudnimo dagaalamaysa, xitaa dhaqaalahaad ka jarata adugu. Nimankan shala maamulka isku haynay dhaqaalahaad ka jaratood u diiday. Annagoo dhaqaalo siinayna baanu haddana u dabacsanayn oo maxaa diidantiin lahayn. Galmudugtan lagu sheegayo oo xabaddu ka qarxaysaan oo intaan ciidan dhex dhignay baanu maamul u samaynay. Hir Shabeelloo laisku haysto oo waara iska fadhiyo baanu intaan kala dirnaan keenan kan hadda fadhiya meesha.
Shariif Sakiin oo ashraafa oo iska dhex fadhiya Koonfur Galbeed baanu intaan ciidan dul dhignay baanu system iyo nidaam u samaynaya kala dambayn. Maxaa adigu qabata? Noo sheeg. Muxuu maanta nagu soo kordhiyay qofkan? Ha ciidankeenu laaya maahane. Ma waxaan dawarsi ahayn ya in gacan la horsado, ya in Etoobiya ay bahdisho, ya in gurigiisii Etoobiya intuu tegey ninkii madaxweynihii Jabuuti uu gaari ku soo qaaday oo la yaso bahdil buu noo soo jeeday inadeer. Ma shirkii iyo ka dhacayay Dubai ee caalamku isku imaanayay in Cira uu nagu matalo noo sababay inadeer? Cira oo aqoon-yahana inuu halkaa fadhiista isagana loo diido. Ma wuxuu nagu matalayaa maantay 2012 Cabdi Faarax Shirdoon kumeelgaarku Soomaaliya ka saaray in maanta Kambale dib loogu laabto, Musafir loo hoos fadhiisto? Ma waxaase dowladnimo inaad Hawiye dowladna waxba kama yaqaanaan. Dadkan islaynayo cawaantana waa iyaga. Gacan birana laydinku qabanaya, gacan bira. Waanu soo laabanaynaa wadankana dadkii maamuli jiraa maamulayo. Runtaanu ku sheegaynaa. Adiguna inaadna caydid oo madaxweyne caydid gef bayba kugu taa. Adoon waxba ahayn oo maskiin oo Hawiyo aysan waxba ku siinin baanu ku keenno kursi oo dartaa aanu cadow u yeelannay. Dadkii noo heliyaanu ka leexanay, adaanu ku keenno bilaa maqaamoo lagaa haysta magaaladii, halkii magaalo aad deganayd oo meeshii yarayd aad dudublaha la deganayd oo lagaa haysto baanu ku keennoon maqaam lahayn. 7 sane dhex, 3 sane nala joogtay, aanu ku tababarayno, Soomaaliya kuu soo darno, siyaasi kaa dhigna, aduu Hawiye madax kaaga taagan yahay. Maantana adiga baa dadka noogu soo horreeya. War waxaan dowladna waxba kama taqaanaan, systemna waxna kama taqaanaan. Hog baana Soomaaliya ku rideen, ciidankiina waad layseen. Argagixisada ee dhulku xuriya Xasan Sheekh xagee yaalla? Noo sheeg. Dhulku maanta xuriya Xasan Sheekh ee la magacaabi karo xagee yaalla?
Waaya.
Xaguu ku yaalla? Noo sheeg.
Waaya Omega.
Bariire iyo Sabiibe iyo Caanoole iyo Tooro Tooro gacan Farmaajaanu ku qabana maanta gacanta ka baxeen.
Baashi meeq bay noqotay qabshaxsada kala Iskala bex.
War waxaan waa la weynaa.
Maya dee sheeko.
Jabtan buuna nagu celiyey lacagtii ciidanka lagu bixin jiray nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ee AMISOM, lacagta waa naga jarta. Soomaaliya waa fashi, waa fail state. Turkigu heshiis la soo galay 5% Ma waxaasaanu qarin karnaa inaad lasma barbardhigi kara Farmaajo. Ninkan Farmaajo nin dadka u nugul, dhegaysta shacabkiina markay diideen wuxuu waday iyo dastuurkii iyo labada sano lagu darsaday, shacabkiisa u bisilo u taraasilay buu ahaa. Ninkaana waa nin kursi isku dhejinaya. Meeshaana waxay noqota xeero Hawiye wareerkiisa uu ku ilaaliya inaad annagu shalay dowladnimaanu raadinayna iyo Soomaalinimo iyo midnimo iyo ciidan iyo waad ogeed waxaanu qabanay inaad Soomaaliya waa markhaati ka ah hankii Soomaaliya inaan dib u soo celinay. Marka Xasan Sheekh meeshuu noo wado waa Kambala, anaguna Kambala ma rabno inaad inaanu Muqdisho ku shirno, inaanu masiirka Soomaaliya Muqdisho ku kala goyno, in Mustafani oo 80 jir oo maskiin oo halkaas ka fadhiya maalin walba intaan u kala dhuuman aan dhahno 8,000 oo ciidan ay sii aaway, 50,000 oo ciidan oo aan gacanta u saarnay, where is it? Xaggee ka baxeen? Maxay tahay 8,000 oo cusub baa la keenayaa? Burundi ciidankay noo soo dirtay 37 naagood oo uurlaa ku jira. Ma naagaan xoreynaya anaga? Ciidankii qaranka ee la geeyey gurigiisa ee Aadan Yabaale qof kama noola, asagaa mishimay oo ka soo cararay taliyayaashii ugu qiimo badnaa. Marka in adeero dowlad meeshan kama jirtee, hana weerarin qamshacsadow.
Ugaas, ka jawaab dhaliilahaas. U kaadi, ninbaa u kaadiya wax yar, wax yar. Seefo baalka ninka yeesow bal u kaadiya inaad ero ninka aan jaanis siina, ninkan si personal ninka ula hadlay bal qabshaxsade.
Waaya.
Labadan oday ha labada oday time yar aan siino qoodhay ugu qaad.
Horta Muxsinow, horta Muxsinow, wuxuu yidhi ninkii maya Waa okay, waa fiican yahay.
Maadaama dhaliisha ay ku socoto dee asaga yaa ka jawaabaya.
Saciid, laba nin oo qolkaa ku dheer maaha.
Aad aad u fiican yahay, aad Aad u fiican yahay.
Maxaa qaldan?
Muxsinow, walaalayaalo, waa idin baryaa, raalli ahaada, hadalka waa mudan tihiin maadaama uu ugu soo halqabsaday oo waxoogaa dowladda igu riixa u leeyahay. Dowladdu waa dowlad Hawiye, waxa waa isfahansannahay, waa is afnaqaanaa annaga raggaanu. Horta waxaa waaye in adeer uga cali nimaad la dhalatay Muxsinow oo aad walaalkii tahay ciil kama baxo. Horta Hawiye Daaroodaa la dhasho, ciilna ka bixi maayo, because waxaa waaye ninka la yidhaahdo maamul goboleedyadii dalka oo Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaa waa u jeedaa. Hodanina wuxuu yidhi Xasan Sheekh iima imaan karo, Axmed Madoobana wuxuu yidhi iima imaan karo. In adeer uga cali, horta Xasan Sheekh aan eedayne, horta adiga walaalkeeya oo dalka igala kaa dhexeeya oo dowladnimada igala kaa dhexeysa oo wasiiradii leh oo xildhibaanadii leh, haddaa inta guri isku xirto tiri aniga layma imaan karo, maamul goboleedkan reerkaygaa jooga, ciidamadayduna waa ciidamo qabiilkayga, madaxweynuhuna iima imaan karo, tala nagama dhexayso, madaxweynihii la tashamaa, qarannimadii wax ka wadi maa. Dalkaanu waa federaal. Madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay inta ciidamo qaato cid walba ku duulimaa, wuxuu ku qasban yahay inuu dalka wada ogol ku wado. Haddii marka waxa aad sheegay qof kasta ee idinkamidu ay caloosha ka qabto ee isqabiilayhe ee madaxweynihii qaranka oo la doortay oo xildhibaanadii Soomaaliya oo dham ay doorteen ay hal qabiil u yaqaaniin, horta wax noo toosi maayaano. Waa adoo kale dadka Soomaaliyeed iyo dadka ay kasoo jeeda waa adoo kalo. Horaanba jawaabta u baxsho, waxaan iri nin walba markii ina adeerkii xilka fadho dowlad Soomaaliya oo calal lahoo hormartaa jirta. Waxaan kuu sheegaa maanta marka oo ummadda Soomaaliya naga dhegeysay, Waxaanu ognahay maanta Soomaaliya halka ay joogto weligeed ma gaarin. Xilligii Farmaajo jooga, fiiri, Xasan Sheikh 350, 370 kilomitir oo iskuweera uu Shabaab ka bixi. 370 kilomitir, bal u fiirso aan kuu sheegay, wuxuu ka bixiyey nabadiidka nimanka argixisada. Waa la ogyahay haddaad wiil dagaal u dirto ama aad ciidan dagaal u dirto, waa la dhimanayaa. Dagaal nin aadaa inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo inaan waqtigiisa gelin waa. Dagaalaa la aadayaan la dhimanin. Mariixaanka yaqaan, anugu ma aqaan. Fahmaysaa? Dagaalaa la aaday dhimanin, qola kalaa taqaana. Ciidamada dalka ayagoon dagaal aadinoo xerooyinkooda jooga xilliga Farmaajo la iskaba qarxin jiray, ayagoon dagaal aadin. Afgooyo xoray waaye Farmaajo, waa isla ognahay. Afgooye uu gaari waaye madaxweyne Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Sagaal maruu tuuto xirta madaxtooyada markuu ka soo baxo, soo jaakad bir xiran ku naqaay. Fahmaysaa? Xasan Sheekhna 50 marow furmada tag oo Cadala tag oo meel walba dalka ka taga, asoon jaakadda xabadu karta xiriir oo tuuto xiran, ciidamad beeleed hubaysan oo aakayaal wato oo lagu soo dhex dhuuma karo, naftiisa khatar u gelshay madaxweynaha qaranka isu dhex istaaga. Farmaajona waa naqaanaa, hal marow banaanka uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga uu taga, waa la ogaa tii ka dhacda, sagaal jaakadood madaxa xataa wuxuu ku xirta koofi bira. Dadka saasuu naf jecel, u faanka jecel, u maaragtay aqliga gaaban, u dowladnimada jecel, u qabyaaladaysanaatiin. Dowlad adinka aa wax ku leedihiinna weligeed lama wadi karo. Kursi jeclana midaan kaaleeyo adeerka ahoo Geeska Afrika oo dhan heesta oo libaaxyada Afrika la yidhahdo oo Masar keliyu naga awood badan tahay ayaa dictaatoornimo kursi ku haysa waayo oo maaragtay horta kursi ku haysa waayo. Xasan Sheekh kursi haysa horta iska ilow. Farmaajo ciidama dhistay oo wax dhila abaabusho sida adeerkaa u soco maago socodka daanyeerka iska reeda maago maraayadda isku fiiri jira, asna la yidhi ka soo baxo laga baxsha. Xasana la kadaaliko Hawiyaa baxaa. Horta aduu yay cuqdad ku qabin, Hawiyaa dalkii dhan qaadaha ku xakumaya, waxaas yay ku qaban. Hawiya waa dimuqraadi, annagaa ka dhalanay. Xasan Sheekh ilma adeertiisaa ku dhegan, Cabdiraxmaan Cabdishakuura faraqa ku dhegan, Shariif oo adeerkii dhalaa janjalka heesta, Khayraraa ku dhegan, ragaa ku dhegan. Adiga lagaagama baahna inaad madaxtooye kasoo bixisa iyo inaad soo mucaarado. Raggaasaa joogo, qarannimadiyaa joogto, Hawiyaa joogo, ilma adeertiyo dimuqraadiyo oo farqaha ku dhegani. Haddii Xasan Hawiyo sidii Daaroodahoo qabyaaladu ka badata ouba ka dhalan lahaa, dalka dhamouba xakumi lahaa. Meelaha aa ujeedo dhan adinka dhan waxaa waaye beeraha laydinku fali lahaa. Xoogga uu qabo, dadka uu ka dhashay, awoodda ay leeyihiin, tayada ay leeyihiin, dhulka uu haysto, meesha haddayba ay ahaa laheedo qabyaaladda adinka aad taqaanin aan aqaan lahayn, Geeska Afrikaan ba xukumi lahayn annagoo Hawiya. Runtaa wallah kuu sheegaa, cududa iyo ragnimada aan qabno, laakiin qabyaaladaas ma qabno. Dimuqraadiyaan nahay, calankaana ilaalinaa. Maaragtay dadka aad sheegaya jabtar hebelaa lanu jabtar hebelaa lagu noqday, dadka xabashada dalkan ka difaaca iyadoon dowladu jirin iyo ayadoo jirtaba waa annaga ku dhintay, ku le'day, asa personal ay u taabatay. Inaadeero marka arrinkan waa soo gebagabaya. Midaan ku leeyahay Muxsinow, Muxsinow, waxaa wadaa oo bacmadowda ku qaraya waa Farmaajo. Anaa cawada midaa layga qoraa, qof Soomaaliya ka liidata Farmaajo taariikhda mana soo marin, mana soo mari doonto. Bal ogaada, qof Soomaaliya ka liidata, madaxweyne kasta ilaah muu laba cawahayo, taariikhda qof Farmaajo ka liidata mana soo marin, mana soo mari doonto. Waana idin sababaya meega hadda furi maa, asagoo ha furo, meega dambaan idin furaa. Waana arki doontiin qof ka liidata ee ka dadnimo xun ee la yidhi ummad Soomaaliyeed madax u tahay, ee ka doqonsan, ee ka afgarocsan, ee ka micnihi go'aan xun, ee ka fulaysan taariikhda Soomaaliya mana soo marin.
War seedigaa wax u reebo. Seedigaa wax u reebo.
Ah, may waa seedigii, waa runta taas, waa wax kale seedi raalla waa naha wax problem. Iska seedigii xanma.
Sidaa Muxsinow.